Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaano wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka in dhoweed hawadeenu ku kala maqnayn. Eegey, waxaa soo xasuustay heestii oran jirtay: baryo kala maqnayno waan idin basaasi, bulsha yahay ma nabadba barinay ma baride. Waynu kala baadnay oo kala baahnay, laakiin waa isu soo noqonnay. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan. Inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad sareecan ha siiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Dagaalka iyo halganka ka socda Puntland iyo xaalku halkuu marayo iyo nimankii oo ku jira eega iyo Xasan Munaafiq iyo kooxdiisii oo waxa weeye bulaacad dhex fadhiyana, iyadana insha Allahu biidnillahi kariim waa isdul taagaynaa. Balse qodobkeena koowaad barnaamijka waxaan ku daafuraynaa ninkii Rooblabahane ahaa. Rooblabahane waxaa la yidhi wadkeed korsatoy waqwaqi makaa yeedhay. Rooblabahane maalinkii kursiga Xasan Munaafaq fuulay baa horta nafac iyo niyaayiro iyo neef iyo aragti iyo maqaam madaxeed awalba waa loo khaldamay. Khaladaadka dhacay ee waxa weeye xisbiga Nabad iyo Nolol ay gashay ee weliba lagula taliyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, khaladkii ugu weynaa inta uu madaxweyne ahaa Farmaajo uu galay baa waxay ahayd inuu Rooble Baahane ka dhigo ra'iisul wasaare, ka dhigo qof baahan oo duruufaysan oo Nairobi iska fadhiya oo tagsiile Sweden ka ahaan jiray oo waxa weeye halkaa waxa weeye shomaash halkaa ku qaata, cashuur celintii Nairobi ku cuno, iska qayila eegey oo warmaqabta ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxa soo qabtay. Dabcan dee waa wax lagula taliyey. Markii la rogrogay waxaa la yidhi warba ninkan waxaa weeye aynu eegno, nin gaajaysan oo kabaha dubanaya oo yaaban oo baktigu xalaal u yahay oo 12 Street iyo 8 Street fadhiya oo habeenkii saamaleyla oo mirooga ka gaagaaban iyo ka dhaadheer halkaa ku cuna oo koobka shaaha waxa weeye 24 saac haysto oo bakeeriga laga maydhin, qof noloshiisa horta noocaa ay tahay buu ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala de qofka bini aadamka nasri waa siiyaa, qof waliba maalin buu leeyahay. Maalinkiisi bay noqotay. Ummadda Soomaaliyeedna ugama faa'iideyn, isaguna kama faa'iideysan. Xitaa reerka uu sheegto iyo tolka wuxuu iyo tolka laygu sheegay iyo cidda laygu tiriyay guddigood bal soo tuba. Alif waa tusaale, tif waxa le qof ii galay xabad timira kolay tahay mid ii tuuray baan jirin. Xataa reerka uu ka dhashay uu sheegto yada Habargidir baan ahay, laftirkoodaanu waxba u qaban. Soomaalidu waxay tahdaa wadaantii geeleeda kaafidaa geel kale ku darta. War nintiisii daryeeli waaye tu kale maxay ugu fadhidaa? Murti Soomaaliyeed baa waxay ahayd: nintiisiiba daayacay ka kalee dugsanaya anay igala doqosan. Nin isagu tiisii dayacay oo kabii xagga dambe ka dhammaadeen eegey, qofka waxtar ka sugaya horta qofkaasaa ka waalan. Waxba yaan ila taraarine, waxaan kusoo gabagabeynayaa markii ra'iisul wasaaraha laga dhigay markiiba waati fure qabyaarada la geliyo hawiyiisana, Habar Gidir baa tahay, hawiyaa tahay. Axsan Munaafaq oo halkaa Sheekh Shariif ku sita baa Rooblana halkaa u tuurtay. Aryaamahan mahayga waay, aryaa waa lagu kala guura, Muqdisho waay, Asiyaad Barraa erine, aryaa Farmaajo waay, aryaa soo bax. Sidii loogu hayay inkaa dhane ra'iisul wasaaraha loo doortay meeshuu dhilaa waryaareen war dib u fadhiista kalaa baatiine oo dalku dowlad buu leeyahay. Oo xitaa wuxuu yidhi ninkuu yidhi sinaan mayno adna diid sarrayntiisa. Nin kuu quuri waayo xitaa ra'iisul wasaarenimadaada iyo madax inaad tahay kugu ixtiraami waayo, fure qabyaaladaa la geliyey. Wax allaale iyo wax adduunyaale ninkaasi uu faa'iiday xitaa intii uu ra'iisul wasaare ahaa eegey, meel albaab walba Farmaajo markiiba qiiq meel walba waa xidhay, isagoo gaajaysan oo afku dheer yahay eegey oo waxa weeye shaarkii ku caddaaday ayaa Xasan Munaafiq de waa intuu doonayo kursigu ku fuulay. Kursigii maalintii lagu fuulay 11 milyan oo aanu ka qabanay nimankii daalimiinta ahaa Imaaraadka ee ina Cabdishakuuriya loo waday ee la rabay Muqdisho in lagu qarxiyo oo muddo 7 sannadood ah meel yaallay bangiga dhex yiilay buu isku qaaday. Ila waa baahane, waa sabool. Sabool qadiyad male ma maqasho. Qofku hadduu sabool yahay, saboolnimadu waa labo: midna waa qalbiga eegey, midna waa gacanta. Qofku markuu sabool gacanta ka yahay oo fakri qofku gacanta ka yahay dhibaato ma leh, laakiin fakriga waxaa ugu xun kan halkaa kaa gala, kan niyadda iyo qalbiga kaa gala. Kan fakriga markaad adigu aragtid kaasaa ugu xun. Ninkii dhammaa ee ra'iisul wasaaraha ahaa ee layidhi dal baa badbaadisay oo Hawiyo dhan u kaco, layidhi haa dalkuu badbaadiyey, Rooble geesu waay, ninka Farmaajo naga qabto, warya aryaa igaarkii daaradaas naga qabtay, aar Farmaajoas naga qabtay, aar Farmaajo ee loo han weynaa oo xitaa Hawiyo dhan tunka ku sitay, 11 milyan oo bangiga yaalla buu isku qaaday. Ila nin gaajaysan buu ahaa ninku. Albaab walba waa ka soo xidhmay: wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maaliyadda, shaqadii wasaarad kasta albaabku u xidhay, ilaa TV-ga qaranka unba halkaas oo uu joogay alqabyaala joogay kan xunee maaragtay rufyaanka argagixisada ah eegey.
Alcade la yihahdo, Alqabyaale la yihahdo, kaas TV-gaas unbaa u banaanaa bes. Wasaaradii kale oo dhan waa ka soo xidhmay. 11-kii milyan markii intaanu kursiga waa fuulin, Xasan Munaafiq buu cararay. Aad aragtaa sawirkan. Beyli wuxuu tegay Xasan Sheekh, aryaa ii magacow he, 11-kii milyanaan rabaa, lacagtii Imaaraadkaan raba. War heedhe, Xasan baa yaabay. Xasan Munaafiq waad garanaysaan, albaab furan ma dhaafa ah oo carab intaa dhar legsita meeshaan xiiraba allow xiin mari yidhaahda baa yaabay. Wuxuu yidhi, masaas ahaa, arigaar fiicanaa tee, 4 milyanaan ku siiha. Waa lacagta 11 milyan iyo ma aqaan mise 9 milyan iyo 700, wax saasay aduga lacagtu ahayd. Ariga 4 milyanaan ku siiha, inta kale yaa qaadani? Igaarta kala qaadaysa, waa la habeeha ragaa meesha kusoo dagaalamee. Afar markiiba Baylu isku qaaday gurigiis. Waa maalin qura waxaas dhacayaan. Baylu isku qaaday, ya Baylu soo kiciyo, waa kan, waa maalintuu jeebka gashanaya lacagta. Horta qof noocaasa buu ahaa. Markii Xasan Munaafiq arkay qofkan inuu noocan yahay, baladaygay maalinkiiba ugu dambeysay. Waxaa lay sheegay oo wallaahi rag xog ogaal ah oo waxaa weeye tiimka waxaa weeye boob qaran ka tirsan ii sheegeen, ninkaasi si waraaq u qorayey, waraaqsu u qorayey, waraaqda saasun baa loo egahaa. Xataa iyagaa u yaqaana Rooblabahane, saas wey, waa Rooblabahane. Xasan Munaafiq hoos buu dhigaa. Imaaraadkii buu u diiday, tii Nairobi buu u diiday, safaarada uu codsanayo. Waa ra'iisul wasaare dhan ummad Soomaaliyeed buu soo maray. Safiir markaadan han lahayn oo qab lahayn oo waxaan aadan u dhalan oo aadan baran, dhibkaasay leedahay. Qabba maleba nin dhan oo ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed soo maray oo ra'iisul wasaare loo u yeedhay, magac baa u yeedhay iyada ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed. Safiir Nairobi buu raadinayay, safiir wuxuu raadinayaa Imaaraad ah. Baladaygi wixiiba oo dhan ba waa lagala qashaafo, hoos baa loo dhigay. Ugu dambeyn wuxuu yidhi, war guriga kirada guriga halaga baxo. Kiradii gurigana waa loo diiday. Haddaba maxaa dhacay? South Africa koombo dabca inuu qaato Rooblabahane koombo. Dadka South Africa jooga, baladaygi ee Soomaaliyeed, cid walba dee eegi, qabiilkay doonaan ha noqdeen, dadka Soomaaliyeed ee jooga South Africa ee hamaasha maarta buu u tufakeray. Wuxuu yidhi, war sida tirxaal maahe, bal halkaa yaa la waxsiiyey sooriyo. Dee sooriyo oran mayne, sooriyo waxaa la yihahdaa nin dalka wax u qabtayo, dadka wax u qabtayo, gobaho qable oo halle oo macnaha ama wasiir ha noqdo ama waxa weeye youtuber ha noqdo ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo, qof ummadda Soomaaliyeed magac iyo masab iyo maamuus ku leh markuu meel tago eege ama nin tolkii sooriyeeyey waa loo qaateen. Ninka ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed buu mar soo noqday, inuu iimaanlaawo yahay dadka Soomaaliyeed oo dhan baa og. Dalka Soomaaliyeed meeshuu dhigana waa loogi. Koon buu qaatay qorofad. Xasan saas uu eegay, waxaa loo dalbay fiisihii. Anigu dadkaygaasaan soo baryayaa buu, Ilaahay inaadan hataa waxba ii ogolayn iigu dhufo, waxa weeye fiisa ii dalab. Wasaaradda arrimaha dibadda fiisihii baa loo dalbay. James Swan baa yimi, wuu la kulmay. 2 sac kadibna qoraalkan uu soo qoray. Isagu wuxuu leeyahay dalku wuxuu u baahan yahay doorasho qof iyo coda, dalku wuxuu u baahan yahay doorasho wadar ogola. Wixii aan shalay diiday maanta ma ogolaanayo. Who are you? Waxaan shalay diiday maxaad diidi kartay shalay? Maxaase ogolaan kartay? Nin baa kuu khaldamay oo meesha ku keenay inaad madaxa ilaa iyo lugaha caloolku ah, qof aan waxba deeqayn oo iimaanlaawo oo saboola inaad tahay. Markii lagu arkay albaab waa lagaa soo xidhay. Eegey, maxaad qabatay? Waxaan shalay diiday maanta ma ogolaanayo buu soo qoray. Xasan Munaafiq saasuu eegay, saasaa buu yidhaa. Markiiba waa loo geeyey warqaddii wasaaradda arrimaha dibadda laxbe noolasadii ogolaashaha, warqadda ogolaashaha bixitaanka safarka baa laga kansalay. Baasaboorkii Swedishka ahaa ee uu tagsiilaha ku hayay Nairobi garaabada kaga cuni jiray, eegey, 8 Street waa caan Rooble, 8 Street uu 12 ku fadhiyi jiray, nineka iyo 12-ka iyo dadka reer Nairobi ee muqayiliinta waa garanayaan. Waxani waa iska nasri wey. Adoo halkaaga iska fadhiyo oo haddaad doonto koombo biira cabaya, eegey, baa Ilaahay madaxweyne kaa dhigi karaa. Soo moog? Ha niyad jabina dadkiina mataqaanaayay noloshu ku adag tahayo, ha niyad jabina. Rooblaba isagoo baan ku yidhi miiroo diiranaya, miiroo isagoo diiranaya oo koobka shaaha loo keenay 4 saac ka hor uu hor yaalla baan ku yidhi duqsuusaa ugu wareegayo baa ra'iisul wasaare loo magacaabay. Waxaani waa iska nasiib wey, laakiin inaa ka faa'iidaysan weyday jaaniskaasaa doqoniino ku ah. Baladeygii waa soo baxay, wuxuu yidhi meeshii South Africa aad qabatid waraaqdii ma jirto. Kaaga daran wasaaradda arrimaha dibadda, nimankan waa saqajaan boob qaran. Xasan Munaafiq iyo kooxdiisu waa saqajaan. Waxay soo dhigeen macal basaboor nambarkiisii bay soo dhigeen, basaboor number baasiga diblomaasiga ah, baasaboorka diblomaasiga ah eegey ayay soo dhigeen nambarkiisii. Ra'iisul wasaaraha magaciisa Maxamed Xuseen Rooble.
Baasaboor, ID number, bla bla, oo kaa halkaa yaalla, waa official. Xagee lagu arkay nin dhan oo siyaasi oo baasaboorkiisii, IDgiisa xataa dibadda lasoo dhigay baasaboorki? Waa dadaan dowladnimo iyo dhaqankeeda iyo waxa weeye haykal dowladnimo iyo nidaam iyo sharaf midna aan aqoon. Laakiin ninkii jira wuxuu cadaabba geeraa i kaday. Waxaasoo dhan waxaana gaarsiiyey oo ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyey waa Farmaajo. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, Farmaajo haddii maalinkii waxa weeye doorashadaa loo socday wasaqda xunxun ee dadka iyo dadka ku dirisay Fahad Yaasin kow ka yahay cag iskaga qaban lahaa, nimanka daalimiinta ah, xildhibaanada iyo maanlaawayaasha ay leen dal iyo dad iyo xildhibaan rajo kama lehe, waxay doonayaanna uu siin lahaa. Ilaa lacag waa haystay Farmaajo, bilaa lacag ma ahayn. Uu koontooyinkooda ugu shubi lahaa, maanta wax badan baa noo badbaadi lahaa. Farmaajo wuxuu yidhi: "Cimri tagay ceeb ku sagootin maayo. Anoo intaasoo sano dadka hantidooda ilaalinaya, hee, anoo intaasoo sano waxa weeye qaranka Soomaaliyeed ilaalinaya, haye, maanta laaluush bixin maayo." Maxay dhashay? Waxay dhashay dal iyo dad iyo ummad iyo dumar iyo caruur iyo ciid iyo bad iyo meel laba inaan la dhaafin. Maalinka 40-ka milyan ama 50-ka milyan ama 25-ka milyan ee ummadda Soomaaliyeed ka baxda, maanta dal baa badbaadi lahaa Farmaajow, dad baa badbaadi lahaa Farmaajow. Eegey, ummadda Soomaaliyeed hantidooda lama cuneen, dadka Soomaaliyeed lama laayeen, gabdhaha Soomaaliyeed lama xaraasheen. Eegey, qaranka Soomaaliyeed ma burbureen. Waxa maanta na gaadhay Farmaajow nama gaadheen maalin subaxii haddaan lacagta bixin lahayd. Inaad runta kuu sheegaya oo Habar Wadaag, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta meeshaan ummadda Soomaaliyeed joogtaadaa dhigay. Adiga sababba u tahay baan ku bixin maayo, waxba bixin maayo. Laaluushku waa xaaraan. Maxay ku yimaadeen meesha? Markaad lacagtii diiday bay iyagu bixiyeen. Waa kaa maanta dalkii waxay sababtay. Eegey, maanta dalku meeshuu joogo inay waxa weeye maalinkii aad ka tagtay dalka, dal iyo dad iyo han iyo qab iyo sharaf iyo karaamo gudaha iyago aan iska duunsanaan, aanu ishayseeno, caafimaad darra ha jirto, nolol la'aan ha jirto, laakiin qabkaygii xitaa ummadda Soomaaliyeed niyaddoodu baa soo noolaatay. Bal Rooble la dhegeysta, wuxuu leeyahay waa dagaalamaya. Haha, waa is ogyihiin. Midda kale inay wada iimaan la'yihiin. Wuxuu leeyahay qoladii iimaanka la'ayd, ha, waa isla iimaan la'nahay buu leeyahay. Muqdishoaan isugu tegaynaa, Habar Gidir iyo Abgaal baana loo kala baxaya, warjeefta la iska dhigayaa buu leeyahay. Baladeegi Habar Gidir maxaa ku darsatay? Maxaase siisay? Bal ila dhegeysta kan.
Maalmahan dhacayay social media looga hadlayay, dadka waa isyaqaanaan, madaxda waa istaqaanaa. Qofka hadduu iimaan qabo, qofka kalena uu iimaan qabo, waa xisaabtami karaan, laakiin hadday kale iimaan duwan yihiin ma xisaabtami karaan. Marka waxaan leeyahay, markaan xagga tago saaxiibaday waa u tegayaa, waana la xisaabtamayaa. Kuwii dhibka geystayna in aysan dadka u dowladayn, ay dowlad ula dhaqmaan sida dowlad, laakiin aysan u dowladayn ayaan rajaynaya.
Cajiib, cajiib. Wuxuu yidhi Nugaal baa durdur weyd oo docmo looga arooray, dad muu qaadanaya. Nugaal baa durdur weyday oo docmo looga arooray, dad muu qaadanaya. Rooblaa baa iimaan ka sheekaynaya. War ninka inta lagu dhooqaystay, wallahi albaabadaa laga soo xirtay, albaabada sidaa koombada boqorafadii South Africa ula aadi lahaa yaa alla waxsiiyeydiina looga laaday baa ka salaa. Laakiin waxaa alxamdulilah wax yar baa nimankan u haray. Waxaan usoo noqonaynaa insha Allah barnaamijka ku xiga Xasan Munaafiq oo baarlamaan ka haray, 15 xildhibaan oo reer Jubbaland oo ganax la geliyey si aanay ugu shibirawaaqleen Xasan Munaafiq, iyo xaaladii Calmiskaad iyo Puntland isagoo ka hadlay, rabo inuu roodhi dheer intuu soo qaato inuu nagula daarto, iyo xaaladda argagixisadii Daacishtu meeshay maanta marayso iyo ood ay ku jiraan. Sii sheergaray barnaamijka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.